Gudoomiyaha hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo mas'uuliyiinta hay'adda World Vision ayaa magaalada Burco kaga qayb galay munaasabad loo qabtay 45 arday oo bartay farsamada kala duwan ee gacanta. Saraakiisha sarsare ee hay'adda World Vision iyo kuwa gobolka Togdheer ayaa ugu horeyn ka warbixiyey ujeedada munaasabadani.
Halkan waxaa joogta 45 arday oo hay'adda World Vision laba mashruuc ay ku kala saacideen inay baraan xirfadaha kala duwan ee ah cunto karinta iyo elektroniga ama farsamada dabka iyo ka shaqaynta waxyaabaha moobilada iyo waxyaabahaasoo kale. Waxaa kale oo la baray ardaydan cilaansaarka iyo qurxinta xirfadda loo yaqaano. Waxaa kaloo la baray cunto karinta, biyogelinta. 10 arday oo afar ay habla yihiin waxa ay ka yimaadeen Oodweyne oo laga soo qaaday. Intay halkan joogeen ay deganaayeen, kharashkooda iyo waxbarashadoodaba waxaa qabtay World Vision.
Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Daadmadheedh ayaa hay'adda barakacayaasha iyo hay'adda World Vision si wada jira ugaga mahadnaqay dadaalkii ay ardaydani geliyeen.
Xirfad la baray oo mustaqbalka la rajaynayay inay ku shaqaystaan. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xirfaddaa laydin baray Ilaahay idiin sakhiro oo Ilaahay idinku anfaco subxaana wa tacaala.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa una hambalyeynayaa ardadan halkan ku qalin jabinaysa oo runtii la baray waxyaalaha naftooda anfici doona, bulshadoodana ay ku anfici doonaan.
Hay'addan World Vision iyo, maxaanku yidhahdaayey, hay'adda kale ee Afiyoko oo sidii runtii si qiimo badan dhallinyartan uga soo saaray xirfadaha kala duwan.
Gudoomiyaha hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka Cabdikariin Xinif ayaa dhankiisa ka warramay waxqabadka hay'adda barakacayaashu ay ka fuliso dalka.
Waxba tari weyda adduunyadii markii la baadhay, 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 theory hadal waxba tari waay. Wax inta sabuurad lagu qoro la iskaga tago waxba tari waay. Cilmiga dhabti wuxuu noqday waxa gacanta laga qabto ee horumar kale ee dhaqaale soo saara ee aqoon soo saara ayuunbuu noqday. Cilmiga iyo aqoonta dhabta ayuunbuu noqday. Marka waa idin hambalyanaya, horena usii wada ayaan idin leeyahay. Waxa igu xiga runtii hay'addan la yidhaho Hay'adda Qaxoontiga iyo Barakacayaasha Qaranka. Waxaan filayaa waa hay'adda ugu ballaadhan hay'adaha waddanka ka jiray, hay'ada madax bannaan la yidhaahdo. Barakacyaasha waddanku waxay ugu badan yihiin waa gobollada bariga, Burco iyo wixii bari ka xiga. Gobollada galbeedka tirada taalla marka laysku wada daro, waxaan filayaa inaanay gaadhaynin hal gobol, gobolka la yidhaahdo Sanaag inta taalla inaanay gaadhaynin galbeed o dhan marka laysku daro. Waxa se aan maqashaan oo dacaayada oo la sameeyey, had iyo jeer waxa wax laga qabtaa gobollada galbeedka. Waxaan ogahay, xogogaal baan waxaanay soo maraa, sida wax loo qaybiye anigaa og. Waxaan ogahay oo Ilaahay la hortegaya in gobollada barigu ay ku labanlaabmayaan ama ku saddex laabmayaan waxa loo qabto gobollada galbeedka marka laga hadlayo barakacayaasha.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ardayda lagu guddoonsiiyey shahaadooyin iyo qalabkii kala duwanaa ay ku shaqayn lahaayeen. Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.